War akhyaare, waa salaamantiin. Akhyaare, kiisaska qaarkood markaan rabay inaan soo gudbiyo, haddana inaan iska dhaafay iga qabanaysaa. Hadda gabadhan aa arkaysiin waa gabar Soomaali ah, magaceeda waxaa la yidhaahdaa Najax. Walaahi bilaahi talaa, websiteyada gaalada markaa, websiteyada dowladda markaa notification kuu soo dhaco oo aa fiirisid qofka aad aragtid gabar Soomaaliyeed oo xabsiga ama jeelka la geeyey oo dee waxyaalaha qaarkood lagu xukumay ama lagu haysto, waa yaabaysaa, waad nixaysaa. Gabadhan waxaa la yidhaahdaa Najax, waxay jirtaa 20 sano bes. Gabadhan waxaa lagu soo eedeeyey ama xabsiga ay ku gasha maanta ay ku jirtaa waxa waaye askari bay indhaha candhuuf kaga tuftay. Waa nin askari ah oo dowladda ah intuu u imaaday rabay inuu wax weydiiyo xiro ayay indhaha candhuuf kaga tuftay. Waxaase waxaa kaaga sii daran markii la geeyey xabsiga kadib, ma garanayo cidiyo meel ahayd, ma aqaan wacnaha reportkan idiin sheegaya, naagtii askaridda ahayd oo barbaaraysoo rabtay inay katiinada ka furta ee qabatee, saasay u qabatay, cidiyihii gelisay. Waxay noqotay in islaantii emergencyga loo kaxeey. Islaantii askariyadda naftirkeedii ayay dhiig ka keentay. Dadkan cadaankana jirkooda waa jilicsan, saas qaraf markii la cidiyo dhaardheeray gelisay. Can you imagine? Waxaase waxaa ku sii daran kiiskii hore oo lagu soo dacwooday waxay ahayd hoteel ay gabadhan iyo saddex laba kale nin iyo naag kale ayay kireysteen. Hoteelkii markay kireysteen, hoteelada waxaa ku jirto in aan sigaar lagu cabi karin meelaha qaarkood, keliya meelaha oo loogu talagalay sigaarka lagu cabo. Dalka Maraykanka waxaas wuu ka taxadiray, meeshaas iyo meeshaasa sigaar lagu cabi karaa, waaba calaamadaa xataa lagu yeelay. Waxaa la dhahay hoteelka ay deganaayeen meel walbay dadkan sigaarka ku cabaayeen, hoteelkay sigaarka ku cabaayeen, wax saasoo kalea la dhahay. Marka maantoo kale ayay ku ekeed hoteelkooda xilligii soo beri oo kale rabaa inay ku darsaan. Markii uu ka dhammaado hoteelkii ay hoos imaadeen, waxay dhaheen hoteelka maalina kalaan rabnaa inaan ku darsano. Markaas waxaa la adinka dembi ayaa gasheen, hoteelka in meeshaasi sigaar lagu cabo laguma talagelin, meeshiyaa sigaar ku cabsha. Marka lidiin sheegana waa diideen, waad dhegaysateen, soo hoteel idinkama kareenina dhaafa. Annaga maa saasna dheysin haa baba dagaalaa la bilaabay. Gabadha kuwa hoteelka ka shaqeynaya naag uur lahay ahayd, naagta uurka lahayd naagtan ha qabatay, madaxa dharbaaxaha ku qabato, kombiyuutaraha la jijibay. Saasaa booliisku loogu yiri. Booliisku markuu imaada, booliiska indhaha candhuuf kaga tuftay. Xabsiga marka la geeyey, naagtii xabsiga joogtay ee xagatay. So marka I don't know, man. Wallaahi bilaahi tallaahi, dadkaasi ma maqli jirteen? Waa baaba'een, waa dhaqankiyaa ka guuray, diintiyaa ka guurtay. Haddaa maqli jirtay, annagana haysaa, Soomaaliyana haystaa. Ilaahayow rabbi raxmaanoo na hagaaji oo waddada nagu toosi. Ilaahow rabbi raxmaanoo ummaddeena Soomaaliyeed saa noo dhaam, yaa rab.
Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Ducada wiilkaas dhallinyarada ah xilli bay macquul tahay oo weliba ay furan tahay oo ay jirtaa samada ay furan tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu aqbalaye. Ducada wiilkaas aan aamiin dhahno. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadeenna Soomaaliyeed dhaqan ahaan, diin ahaan iyo weliba qab ahaanba Ilaahay subxaana wa tacaala hortaa u soo celiya. Ummad baaba'day oo waxaan noqonnay maanta adduunkii ka gadmila. Adduunka maanta markii la maqlo Soomaaliya, heer waxaa gaarna haddeertaan Somaliland. Hadda markii Cabdiraxmaan Ciro iyo qoyskiisa ay tageen nimankan meeshan Talaabiib iyo koofiyad yarta markay u tageen, heer waxay tagta bahashii in adduunkii xitaa nalaga fahmo. Dadka siyaasadda falaqayn jir waxaa leeyahay ayuu yani waxa weeye Somali waxa are you from the Somali of Turkey alagu leeyahay, lagu weydiina macnaha adduunka laga weydiinaya. Are you from the Somali of Israel alagu leeyahay, lagu weydiini. Yani Soomaalida waa la kala qaybiyey, Soomaalida Turkida oo Rajab Tayyib Erdogan uu madaxweyne u yahay iyo kuwa maanta uu Netanyahu madaxweyne u yahay, saasaan u kala qaybsanna macnaha. Haddaba marka waxaan horta Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaa ummaddan Soomaaliyeed ee aniga adiga baan ku jirno in horta Ilaahay subxaana wa tacaala, yani shaksiyan maanta waan u dhunnay, inuu Ilaahay subxana wa tacaala dib isku keen haleeshiyo annaga iyo dalkeennana inaan isbarannay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uuna haleeshiyaa ayaan horta Ilahay subxana wa tacaala weydiisanaynaa. Waayo dal ahaan, dad ahaan, physically, mentally, dhammaan waa u burburnay. Xaqiiqatan markaas u fiiris, mentally, physically, dhammaan waa u burburnay.
Haddaba maxay tahay marka? Waxaan doonayaa inaan halkan iskula eegno maxaa sababay bulshada Soomaaliyeed inay dhaqan ahaan horta ay burburaan. Bulshada Soomaaliyeed inay noqdeen kuwo dhaqan ahaan burburay horta maxaa sababi karo? Ayaga dhanba maxay u yihiin dad losted ah dhaqan ahaan, bulsho ahaan, dowlad ahaan? Yacni dad ayaga dhanba lunsan maxay u yihiin, madluum ah? Horta waa marka koowaade, waxyaabaha aan ku tuunsanayo bulshada Soomaaliyeed dhaqan ahaan iyo diin ahaan bulshada Soomaaliyeed in ay burburaan waxyaabaha keeni karo. Kow, yani waxaa weye dagaaladii sokeeye tan iyo burburkii dowladdii dhexe 1991 ama 1991-gii. Colaadaha iyo kala qoqob, yani kala qoqobka ummadda Soomaaliyeed waxay dhaawaceen qiyamkii bulshada iyo sidoo kale waxbarasho, nidaamkii waxbarasho ayay gebi ahaanba dhaawacday ummadda Soomaaliyeed. Halkaas ayaan dhihi karnaa, u sababeyn karnaa, waa meesha keentay inay maanta noqdaan kuwo losted ah, lunsan oo madluum ah inay yihiin xagga aakhiriya, xagga adduunbo inaan u lunsannahay. Dagaaladii sokeeye, qabiil iyo sidoo kale kala qaybsanaan. Mararka qaar qabiilka ayaa ka hormara diinta iyo sidoo kale danta guud, taas oo keenta cadaalad darro iyo sidoo kale nacayb iyo colaad inay bulshadu kusoo kordhiso. Haddaba fahan pointigan, inaad fahanto isku day. Waxyaalaha maanta bulshadeena Soomaaliyeed inay lumaan diin ahaan, dhaqan ahaan, shacbiyad ahaan, dal ahaan, inaan u burburno, lunno, waxyaabaha keeni. Kow, waxaan ku yidhi dagaaladii sokeeye 1991-gii, burburkii dowladda dhexe, yani burburkii waxaa weye dowladda dhexe ee burburta kadib ayaa waxay sababtay in ummadda Soomaaliyeed ay lumaan, qayimkooda inuu dhumo ummadda. Labo, waxaa sidoo kale jirto colaad iyo sidoo kale muxuu ahay aan dhehe qabiilka inuu yacni waxa weye mararka qaar in ummadda uu kala qaybiyo qabiilka iyo yani waxa weye kala qaybsanaanta qabiil iyo kala qaybsanaan, in ummadda mararka qaar qabiilka uu kala wen yahay diinta iyo qayimka ummadeed inay kala weyn tahay, qabiilka inuu kala wen yahay. Waa marka saddexaade, waxbarasho la'aan. Yani waxaa weeye jiilal badan ayaa ku koray fursad waxbarasho oo xadidan, taas oo aad yani waxaa weye adkaysay fahamka saxda ee diinta iyo sidoo kale dhaqanka Soomaaliyeed. Saamaynta iyo sidoo kale warbaahinta iyo internetka, dhaqamo dibadda ka yimaada ayaa mararka qaar si deg deg ah u saameeya dhalinyarada gaar, yani dhalinyarada qaar waa faa'iido. Marka waa faa'iido, qaarna waxay ku qabaan faa'iido, qaarna waxay muxuu ahaye khilaafaan dhaqankii hore ee ummadda Soomaaliyeed lagu yaqaan iyo qiimkii ummadda. Intay khilaafaan ayaa waxay qaadanayaan dhaqan aad u fool xun oo marka ayada ummadda dhexdeeda yani aysan faa'iido ku qabin. Sidoo kale hoggaan xumo. Marka hoggaanka siyaasadeed, diineed iyo sidoo kale diimeed ama bulsho uusan tusaale fiican bixin, bulshada way jah wareertaa, wayna lumaan, madluum ayay markaa iyada noqdaan. Sidoo kale mid ugu dambayso oo ah qoysaska oo daciifa ayaa mararka qaar waxay saamaysaa ummadda inay burburto. Tarbiyada guriga waa aasaaska. Horanna waa idinkugu sheegay, haddii ama deegaanka tarbiyada daciifo saameyn weyn ayay ku yeelataa jiilka dambe ama waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed inay gebi ahaanba qiyimkoodii, dhaqankoodii iyo diintoodii inuu gebi ahaanba u burburo. Bal adaan kaaga tegayaa oo aan ku leeyahay, arrintan ayada maxaad ku saamayn kartaa? Su-aasha ah, maxaa sababay bulshada Soomaaliyeed dhaqan ahaan, qayim ahaan, diin ahaan inay burburaan? Maxaa sababay kula tahay? Muuqaalka adaan kaaga tagaya, commentiga waa kuu furan yahay. Intaa midka kulmi doono, muuqaalka noo like, subscribe noo saar. Dadaal ilaa halkan nala soo gaarto weeyaane. Haddaad muuqaalka ilaa dhamaadka nala soo gaarto, waan kaaga mahad celinaya. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.